Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha inay ku soo qabteen xubin ka tirsanaa Al-Shabaab. Haddaba barnaamijka Qubanaha ayaanu dhegaystayaal caawa ku soo qaadan doonaa wararka la xiriira howlgalkaasi iyo weliba shakhsiga lagu soo qabtay. Sidoo kalena caawa qodobada barnaamijka aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa soo saartay shuruudo ku socda ardada ka qaybgalaysa imtixaanaadka dowladda la filayo inay ka qabsoomaan dalka. Haddaba barnaamijka ayaanu dhegaystayaal caawa kusoo qaadan doonaa howlgal waa shuruudahaasi ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xiriira imtixaanaadka dowladda. Sidoo kalena qodobada barnaamijka caawa aanu kusoo gudbin doono idinkana aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya wafdi ka socda dowladda Norway ayaa Muqdisho maanta kula kulmay xubno ka socda dowladda Soomaaliya uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Qubanaha wararka ayaanu dhegaystayaal caawa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena caawa barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa hadal kooban uu taageerayaashii soo dhoweeyeen u jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxa uu yidhi markii uu yimid Muqdisho. Sidoo kalena caawa qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya senatare ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhankooda waxa ay gaareen magaalada Garowe. Ujeedka socdaalkooda muxuu yahay? Qubanaha ayaanu dhegaystayaal kusoo qaadan doonaa. Ciidanka Kenyana howlgallo dad badan lagu qaqabtay oo haween ay qayb ka ahaayeen ayay ka sameeyeen agagaarka deegaano u dhow xadka ay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka Jubbada Hoose. Qubanaha ayaan dhegaystayaal caawa kusoo qaadan doonaa warar la xiriira arrinkaas ama waraysiyo la xiriira arrinkaas howlgalladii ciidanka Kenya ay sameeyeen. Sidoo kalena caawa barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed kulan Baydhabo ay ku yeesheen arrimo dhowr ayay kaga hadleen. Haddaba maxaa ka mid ah? Qubanaha ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kalena guddiga waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa iyaguna Baydhabo ka bilaabay qabanqaabada qabashada saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasna maanta waxa ay la kulantay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena caawa barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa idinkana aad ku dhegaysan doontaan wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo ku sugan dalka Shiinaha waxa uu la kulmay xubno ka socda dowladda dalkaas. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Urur goboleedka IGADna waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda Biljamka ay ku ogolaatay ama ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka idaacadda Shabeelle, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sidoo hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Muqdisho. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay xubno xildhibaano iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif mar uu hoyga Muqdisho uu ka degay afafkiisa hore kula hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sharaf weyne ii taha maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh. Anoo og xilli laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas, waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaya
Jirnaaye ujeedka ugu weyn ee Sheekh Shariif u yimaado Muqdisho waxaa lagu sheegayaa inay tahay isbeddel lagu sameynayo xisbiga uu hogaamiyo, xubno ka tirsanaa dowladdii ama xubno horey xilal kala duwan usoo qabtan ay kusoo biiri doonaan, sida wararku ay sheegayaan xubno haatanba ku jira dowladda oo xildhibaan u badan. Bal aanu eegno dhinaca kale, xubno ka socday dowladda Norway ayaa maanta Muqdisho soo gaareen, waxayna la kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr. Si kooban ayuu kaga warbixiyey wasiiru dowlaha kulankii wafdiga ka socda Norway ula qaatay.
Waxaa wafdiga dowladda Norway oo halkan nagu soo booqday hogaaminaysay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca iskaashiga, oo ay la socdeen safiirka danjiraha qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah iyo wafdi kale oo ka socda safaaradda. Dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo xuquuqa insaanka.
Hay-adahaas oo dhan waxaa laga wada hadlayay sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway isu kaashan lahaayeen. Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka samaysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta dayn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegey Washington iyo markuu la kulmay hay-adaha maaliyadda qaabilsan ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo soo dhaweyntii uu la kulmay. Waxaa kaloon iska wareysanay meesha ay marayso horumarada kale oo dastuurka, doorashada soo socota, axsaabta siyaasadda. Waxaan iska wareysanay mashaariicda kale horumarinta maalgashiga muxuu ahay oo dhan ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo sida isaga kaashan lahaa xagga arrimaha socdaalka. Waxaan uga mahad celinay dowladda Norway inay ahayd dowladda ugu horreysay oo aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga iyo baasaboorka shaqada. Arrimahaas oo dhan sidii lasaga kaashan lahaa wax weyn ayay u horseeday. Iyo waxaan kaloo aada ugu celinay in Soomaaliya u baahan tahay maalgashi ballaaran oo aysan u baahnayn wax gacanta ama yabaho la siiyo, taasna ay tahay oo dhan waa wax ay Norway ay khibrad u leedahay oo naga caawin karto. Norway waxaa kaloo ay aada ugu furfuran tahay in Soomaaliya ay wax la qabsato, taasna waa wax weyn in Soomaaliya maanta loo soo jeesto, la arko horumarka ay sameynayso oo dowladda danaynaysa inay wax la qabsato. Waxyaalaha aan kala hadalnay ayay kamid tahay in maadaama dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo inta badan lasoo mariyo hay-ada caalami ah, in hadda la joogo waqtiga Soomaaliya si toosa loo maalgashan lahaa ama loo siin lahaa kaalma haddii la siiyo. Taasna waxay ku caddahay horumarinta dhaqaalaha ee dowladda ay samaysay iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo soo hagaagaya iyo sidii beesha caalamka hadda ay ugu kalsoonaatay in Soomaaliya ay ka gudbi doonto marxaladan hadda ay ku jirta adduulaya.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Qubanaha ayaad weli maqlaysaan, idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya waad nagala socotaan. Bal iminka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaas. Arrimo dhowr ayaa looga hadlay kulankaasi. Kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar.
59-ka wayba qabsoomay shirka caadiga khamiisla ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis kasta la qabada jiray. Shirkaasi way shir guddoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen. Sida caadiga ee shirka khamiislaha wayba warbixintan koreyta lagu ka hadlay amniga guud ee Koonfur Galbeed oo warbixin ku biyi wasiirka wasaaradda amniga, taasoo ka hadlanaytay amniga Koonfur Galbeed guud ahaan, degmooyinka iyo gobolada. Saas oo kale wuxuu ka hadalay isbeddel dhinaca ciidamada laha ka sameey degmada Berdaale, safar dhow kuma maqnayni. Saas oo kale way warbixin ku dhagansaday safar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiyay oo degmada Berdaale safaranka baxi isbuucii laha dhaafi muddo 5 berin meelaha roogi. Wafdigaas oo ka koobanay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda dastuurka, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada Koonfur Galbeed iyo militariga, nabad sugidii, boolista dhammaan. Safarkaas wayba si guulaha ka dhammaadi meeleerahay wayna ka saabsanahay isbeddel laha ka sameeyay maamulka. Sidii simwada ogtiin, degmada Berdaale way kumid tahay lamada degma oo Koonfur Galbeed la dhisi, golo deegaan la dhisi. Madan meeleerahay muddooyinkii dhow ay way jira isqabqabsi dhinaca maamulka ee golaha deegaanka degmadaas iyo gudoomiyaha la iska haysada. May baan suurtagalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo meeleerahay doorasho ciidan wanaagsan laka qobada degmadaas, golaha deegaanka degmadana dooradan meeleerahay gudoomiye cusub, gudoomiyaha solon dooraday Maxamed Caracas. Saas oo kale wasaaradda iyo wafdiga may kulamo la weeldhadeen dhammaan bulshooyinka degmadaas oo odayaashii, waxgaradkii iyo meeleerahay hooyooyinka, dhalinyarada, si lahan ogaada guud ahaan baahida ku jirta degmadaas iyo deegaanada, maadaama dhibaatooyin badan ku jiran deegaanadaas oo kumid ay meeleerahay nimankan Al-Shabaab culeysyo badan ka haayaan oo dad badan ha ka gaxin degmadaas. Markan way saas oo kale may leerahay isbedelo adag ha ka sameynay dhinaca maaliyadda oo may leerahay sheegada hawa la hagaaji, ciidamadii oo wasiirka amniga ee isbeddel ha ka sameeyay. Arrimahaas safarkaas way si guulaha ka dhamaaday, may leerahay si nabadgelyo ee safarkii ha ka nagaday Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saas oo kale waylu ku ka hadalay may leedahay wasaaradda arrimaha gudaha oo muddooyinkan dambe sidiisinba la wada socotaan wayba dib u xoreyn ku socotay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wasaaradda way suurtagalay inay guddi may leedahay maamulo hoosan samaysa deegaanadaas. Markantaasna may leedahay warbixin lagu dhegan sidii haytay wasaaradda arrimaha gudaha ku jeedadii. Saas oo kale shirka wayba may leedahay in sheegada laha ka saaray wareegtaha kubadti xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo may leedahay ujeedadii eta wareegtadaas oo ay ujeedo fulin xeer madaxweyne, maaliyadda, maamulka iyo dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay xeerka maareynta maaliyadda, maamulka dadweynaha ee uu ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo dakhli ku filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qaraarka baarlamaanka uu ansixiyey ee xeerka dakhliga aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bishii Janaayo 2018-kii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixiyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xeeriyey in wasaaradda maaliyadda ay tahay hay-adda keliya ee mas-uul ka ah dhammaan dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la farayaa dhammaan wasaaradaha in aysan jirin aan jiri doonin hay-ad ama wasaarad dakhli aruurin karta aan ka ahayn wasaaradda maaliyadda. Haddaba heerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heerkaasna saasa ka dhaqangalay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wareegti laha ku kasaaray ani may leedahay dhammaan may leedahay dakhli aruurinta wasaaradda maaliyadda qaabilsanaata, taasoo horey meelo badan hay-ado badan dakhligan aruuri jireen. Markan taasna way kumid tahay silan kobci dhaqaalaha, kor lanka qaada may leedahay canshuuraha laha ku haroodahay dadweynaha laha ku qaadahay. Saas oo kale canshuurahaas aan nagada lahayn haano bulshada dib lanka naga walan may leedahay lanka gobodow. Markan may leedahay heerkaasna way waha dhammaan wayba ka laha faray golaha wasiirada iyo dhammaan may leedahay institutionada mise hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeeya oo dowliga ee dhammaantay may leedahay sharcigaas fulay.